Berri waxaa la shaacin doonaa heshiiskii ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble, kuwaasoo dhowr maalmood shir uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta aadan berri maqlin waxyaabaha lagu heshiiyey, Adduunka TV wuxuu kula wadaagayaa xog hoose oo ka mid ah waxyaabaha ku qoran war murtiyeedka berri la shaacin doono. Xaflad weyn ayaa berri la qabanayaa, taasoo lagu soo afjaraya murankii dheeraa ee doorashada Soomaaliya. Haddii aan ku horrayno xafladda, Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu xalay ka cagajiiday inuu tago xafladda, laakiin ugu dambayn waa lagu qanciyey inuu yimaado. Maanta ayaana la sheegay inuu aqbalay inuu tago goobta. Waxaa kaloo lagu casuumay xafladda midowda musharaxiinta mucaaradka, beesha caalamka, bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan. Haddaba midda ugu muhiimsani waxay tahay, maxaa lagu heshiiyey? Waxaan kala qaadaynaa qodobada. 1, arrinta reer waqooyiga. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa isku haystay guddiga maamulaya doorashadooda. Waxay awoodi waayeen dhowr maalmood inay ku soo heshiiyaan qaybsiga, waxaase ugu dambayn go'aan u gaaray madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble. 12-ka xubnood waxaa shan ka mid ah la siiyey dhinaca uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka toddoba xubnoodna la siiyey dhinaca uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed. 2, arrinta gobolka Gedo. Kiiska gobolka Gedo waa ka duwanaa kiisaska kale. Waxaa la isku haystay maamulka deegaanka inta aan la gaarin maamulka kuraasta doorashada. Waxaa arrintaasi lagu soo gunaanaday in afarta maamul goboleed ee kale inay u diraan guddi isku dhaf ah magaalada Garbaharey. Guddigan wuxuu noqon doonaa wasiiro. Waxay tegayaan Garbaharey, waxayna bilaabayaan dib u heshiisiin iyo inay dadka waxgaradka la hadlaan oo ay weydiiyaan inay soo gudbiyaan xubnaha ay rabaan in midkood loo dhiibo maamulka magaalada. Xubnaha ay waxgaradku soo jeediyaan laba ka mid ah ayaa loo gudbin doonaa Axmed Madoobe, kadibna isaga ayaa midka uu doona ka qaadanaya una magacaabaya guddoomiyaha degmada Garbaharey. Markii la magacaabo maamulka, waxaa tegi doona magaalada Garbaharey booliiska AMISOM oo ilaalinaya amniga doorashada. Kadib ayuuna halkaasi tegi doonaa guddiga doorashada si ay u maamulaan 16-ka kursi ee taalla magaaladaas. 3, arrinta guddiyada doorashada. Muranka arrinta guddiyadu wax badan ayuu isna taagnaa. Guddiga heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dacwo badan laga qabay. Waxaa lagu heshiiyey in aan guddiyada la kala dirin, balse laga saaro xubnaha laysku haysto. Waxaa lagu heshiiyey in la bixiyo dhammaan xubnaha uu muranku ku jiro, laguna beddelo kuwa laysku waafaqsan yahay. 4, muddada lagu qabanayo doorashada. Sidoo kale waxay isla garteen madaxdu in 60 cisho lagu qabto doorashada. Madaxda aan la hadalnay waxay aaminsan yihiin inay bil ama 45 cisho raaci karto wakhtiga lagu heshiiyey, balse aanay dhib lahayn haddii wakhtigu dib u dhaco iyadoo lagu guda jiro shaqada doorashada. 5, ma sii jiri doonaa golaha wadatashiga qaran? Waxaa labadii cisho ee lasoo dhaafay soo baxayay in shanta hogaamiye goboleed, ra'iisul wasaare Rooble iyo Cumar Finish inay rabaan inay sii ahaadaan marjac aan dhicin ilaa doorashadu ka dhammaato. Arrintan markii aan weydiinay xubnaha shirka qaarkood, waxay sheegeen inuu qodobkaasi ku jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar oo aanay waxba iska beddeli doonin jiritaankooda ilaa doorashadu ka dhammaato. Qodobadaas ayaana loo xaqiijiyey inay yihiin nuxurka ugu muhiimsan war murtiyeedka bari la faafin doono iyo waxa ay madaxda Soomaalida ku heshiisay. Maadaama aan weli la faafin warmurtiyeedka, waxaa macquula inay qodobada qaar wax iska beddelaan, laakiin marka aan eegno sugnaanshaha ilaha aan xogta ka helnay, qodobadani waa kuwa la faafin doono berri. Maxay kula tahay?